Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey qalab ay soo iibsatay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa. Xafladdan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, marwada qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, culamaa uddiin, waxgarad iyo aqoon-yahan lagu soo casuumay. Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo sheegay in ay keeneen qalabka dabdamiska iyo qalabka lagu dhiso waddooyinka.
Run ahaantii waxaan isku daynay, iyadoo baahidii dadweynahana aanu ka jawaabayno oo aanu waddooyinkiina dhinac ka wadno, inaanu haddana qalab u doonno dowladda hoose, qalabkaasoo noqonaya qalab aanu ku shaqayno.
Qunsulka u fadhiya dowladda Itoobiya ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ku dheeraaday xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay in ay labada dowladood iska kaashanayaan dhinaca ganacsiga iyo amniga. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ku ammaanay waxqabadka ay muujiyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waracadde ayaa sheegay in golaha caasimadda looga fadhiyo inay soo bandhigaan bilicda caasimadda Somaliland Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa tilmaamay in looga fadhiyo maamulka caasimadda Somaliland Hargeysa inay la yimaadaan waxqabad dhab ah oo lagu horumarinayo caasimadda. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in golaha caasimadda Somaliland Hargeysa la garab istaago. Marwada qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris ayaa golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ku hoga tusaalaysay inay sii wadaan waxqabadka.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose ee hawshan qiimaha le maanta inoo soo bandhigtay. Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, sababta oo ay tahay guddida bilicda ee caasimadda ayaan ka mid ahay. Meeyarka iyo shaqaalihiisa waxaanu had iyo jeer ka shiraa caasimadii, caasimadii, caasimadii iyo bilicdeedii. Qorshayaal qurux badan, wadooyin qurux badan ayay had iyo jeer niyadda ku hayaan, sawiradooda noo keenaan. Annana sidii wax halkan laga soo qaadayo oo kale baa shirka aanu leenaba aanu nidhaahnaa: ka warrama waddadii airportka iyo isku xidhaysay saldhigga dhexe ee quruxda badnayd, ma bilowdeen, ma dhammaatay? Maanta wixii ka dambeeya waddadaasi inay dhammaan doonto ayaanu ku qanacsanay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tallaabada horumarka ah ee qaaday dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina wuxuu madaxweynuhu xarga ka jaray qalabkii cusbaa ay la soo degtay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland.
Runtii annaga farxad gaar ah ayay noo tahay in maanta dowladdii hoose ama caasimadda, golihii deegaankii caasimaddu, in maanta qalabka intan leeg ee dib u dhiska dalka wax badan ka taraya, caasimadda bilicdeedana wax badan ka taraya, inay maanta ku dadaaleen oo keeneen iyagii wasaaraddii arrimaha gudaha wax badan. Aan ugu mahadnaqaya runtii wasiirka Waracadde oo wax badan kala qabtay maayarka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waana halka laga dhismo oo dal kastaa wuxuu ka dhismaa dowladaha hoose. Magaalooyinku waa muraayadaha dalka, caasimadduna waxa weeyaan waa muraayadda ugu muhiimsan in laga daawado, dal kasta laga daawado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii horumarkaa ay soo kordhiyeen iyo qalabka intaa leeg ay keeneen.